Jabuuti u jeesatay horumarinta waxbarashada ubadka agoonta ah, waxayna la kaashanaysaa Qatar Charity. Dowladda Jabuuti iyo hay-adda Qatar Charity ayaa heshiis iskaashi kala saxiixday si loo horumariyo fursadaha waxbarasho ee agoonta ku nool Jabuuti. Xafladda saxiixa oo ka dhacday magaalada Jabuuti waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka waxbarashada iyo tababarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud iyo safiirka Qatar ee Jabuuti. Heshiiska uu saxiixay Maxamed Cabdalla, xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jabuuti, iyo Raada Ciise Diin Axmed, agaasimaha xafiiska Qatar Charity, ayaa ujeedadiisu tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada agoonta iyo in la qalabeeyo xarumo waxbarasho oo kala duwan. Qorshayaasha muhiimka ah iskaashigan waxaa ka mid ah dhismaha xarun tababar xirfadeed iyo dhowr xarumood oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Iskaashigan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu horumarinayo qeybaha waxbarasho ee dalka Jabuuti, iyadoo Qatar Charity si firfircoon ugu taageerayso. Iskaashigan ayaa la rajeynayaa inuu dardargelin doono mashaariicda waxbarasho ee gudaha Jabuuti, isagoo si weyn u hagaajinaya fursadaha waxbarasho ee carruurta nugul. Labada dhinac waxay rajeynayaan in hindisahan uu furo u noqon doono horumarin dheeraad ah oo ka yimaada muuqaalka waxbarasho ee dalka.